Asxaabay, wax la qariyo qurnaa ku jira, wax la dadaboolana qurnaa ku jira, aakhirkoodana runtoodaa laga daba tagaa, iyagoo kasii ceeb badanana laga daba tagaa. Waa lagama maarmaan galabta inaan runta sheego, dowladdu waxay ku qaldan tahana aan galabta halkan ku dul istaago. Ma ahe mucaarad, muxaafid dowladdahaan ahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu dhabar jebinaya galabta waa inaan sheegaa. Haddaana sheeginna waxaan u qarinayaa, marka dambena ceebta ugu weynaa imaanaysa. Xalamaan hamin hore waxaa idiin soo sheegay ciidamo Eritriya lagu soo tababaray oo ka soo baxay aafta hore ee Ruun Irgood iyo Daarusalaama. Galabtay ayay baraha bulshada la wada wadaa oo la maqla. Anugu hamiin horaan soo sheega. Waxaa laga yaabaa warkayga hamiin hore inaad dhegaysatay oo isleed xil guntada beenuu sheegayaa, laakiin anugu waxaan helaa warka markuu dhacaan helaa, meesha dad ragga qaar ay ka helaan 2 maalmood gudahood. Ciidamadaas ayada ah oo Eritriya lagu soo tababaray, iyakoo soo lugeeyay oon weliba gaadiid soo raacin oo gaadiidka dadweynaha xoog ku soo raacay qaarkood, ayaa waxaa lagu qabtay meesha la yidhaha Cadale. Cadale markii lagu qabtana oo baabuurtii laga dejiyana, halkee u socoteen? Waa la iswareystay, ciidamo kale lagu horgeeyey, meeshaasaana lagu wada qabtay. Ujeedka ay lahaayeen iyo meeshay u socdeen iyo wax ka dambeeyeyna furunta ka soo baxaana hadda wax faahfaahina oo dheeraada kaama siin kara, laakiin waxaan ogsoonaha in Xasan Sheekh Maxamuud la dhabar jebinayo, la dulminayo oo la qorshaynayo intii dagaalka lagu qabtay qawaariijta oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug qaarkeed in laga bixi rabo oo nimankii loo bannayn rabaan. Xog hoose ku haya. Ma dulminayo ragga saraakiisha ciidamada, ma dulminayo ragga maamul goboleedyada, ma dulminayo maaragta wacyiga meeshaas ka jira. Sababtay rabta ha noqoto, ama mid mushaar la-aana ha noqoto, ama mid baahiya ha noqoto, ama mid waxay ciidamadu tabanayeen ay waayeen ha noqoto, kusii fogaan maayo. Laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud kolley mushaar waa ka baxaa, dhaqaalana waa ka baxaa, hantida wuxuu uu diyaaradaha uga degilaayahay oo 24 saac u socdana waa nimanka la dagaalanta ciidanka mushaarkoodana aysan waayin waayo ujeedku. Laakiin markii ciidanka mushaarkoodii la bixiyo, aniga hadda waxaa igu maqaalaa, intaana mushaarka kuu aadin, ciidanka mushaarkooda Xasan Sheekh Maxamuud qaanadiisa inay ka baxdo 15 bil kasta, 15-keeda ay ka baxdo ayaa igu maqaalaa oo mushaarkaas la bixiyo. Laakiin ninkii askariga ahaa oo loo dhiibay mushaarka, hadduu ciidankii musuq maasaqayo ama ciidanka wuxoodii uusan gaarsiinayn ama uu mushaarkii ku ceebaynayo, waa ujeed madaxweynaha lagu dhabar jebinayo. Haddaan ka aamusoon sheegi waayana, waxay noqonaysaa inaan madaxweynaha wada dhabar jebinayno. Soo dhawaada. Galmudug ayada ruuxeeda meelihii laga qabsaday qawaariijta dhankan soke waxaa igu maqaalaa Shabeelow iyo meeshii laga dagaalamay Qeycad iyo ciidamadu inay dib uga laabanayaan igu maqaalaa, oo ay dib u laabanayaan, ay leeyihiin mushaar ma haysano, waxbana ma haysano, waana ka laabanaynaa, bartii aan ka nimidaana ku laabanaynaa. Nimanka meeshii lagula dagaalay haddii laga laabto, waa guuleysteen, waana guuleysanayaan. Nimanku dhaawac halisaha gaaray, dhaawacoodii haddii wax laga qaban waayo oo wax laga qaban waayo, dhabarjab weynaa dowladda ku imaanaya. Dagaalkii iyo dhaqaalihii tirada badnaa oo baxay mid lamid aha haddana imaanaya. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas hoos hoos inuu ula socdo, xog hoose uu raadsho, ciidamada waxa ku dulminayo uu raadsho, saraakiisha dulminaysa ciidamada iyo nimanka ay kasoo xanaajinaya saraakiisha ciidanka waxa kasoo xanaajinaya. Raalli ahaada saraakiisha, kafeeyaan u baahanaa, kafeega inaa cabo wey. Saraakiisha ciidanka waxa kasoo xanaajinaya waa in 100% xogtooda lasoo helaa. Aad baan uga xumahay, waan ka xumaha anugu arrimahaas dhacaye, 100% waa ka xumaha. Ciidamadaas inay soo laabteen anaa kuwa caddaynaya. Codolo lagu qabtay waa lagu celinayaa meeshoodii, dibna waa loo celinayaa magaaladii ay usoo socdeen. Muqdishona ma soo gaarin, laakiin waxaa isweydiin mudan, askariga Soomaaliyeed Muqdisho maxaa ka dhex yaalla? Askariga soo lama tababarin Muqdisho? Askari walboo Soomaaliyeed muxuu ugu soo fakarayaa? Muxuu ugu soo cararayaa? Meel loo soo dalxiis taga miyaa? Maxaa marka hore u qoranaysa askarta haddaad aadan ka bixi karin kuleylka iyo maaragta hongaraha iyo baahida iyo wax walba kusoo gaaraya? Waxaan u sheegayaa saraakiisha askarta hogaaminaysa, haddaad dulmisiin madaxweynahan, waxaad ku waayi doontiin magaciinna iyo ciidannimadiinna Iyo waxa u shaqaynaysona dadka shacabka Soomaaliyeed ugu dhaarateen intaba waad waayi doontiin, waadna gafi doontiin. Haddii meel kale telefon kaga soo dhacayana, waad iska soo afjarmi doontiin, insha Allahu tacaala.